Saamqaybsiga siyaasadda iyo tixgelinta iyo xaqdhowridda sharciga xuquuqul insaanka inay hal dhinac ka soo jeestaan waaxda fulinta iyo waaxda sharciyinta dhinac inay ka soo jeedaan gacan wada siiyaan oo wada shaqeeyaan. Waxaan markhaati ka nahay horumarka dulqaadada laga gaadhay in laga guulaysto jirtay Al-Shabaab. Waa inay dhammaantood mas-uuliyad ka saaran cid kasta ku ama ku lug leh politicalka. Waxaan u diranaa in iyadana kumana in heshiis loo dhaco in la dejiyo xalsoonida loo dib ugu keeni doonaa Galmudug wiiga soo socda inay doorashaduna ay qabtaan ayaan rajaynayna filnaa. Waxaan kala daneeyeeshana inay iyaguna hore u socdaan xalinta dhibaatooyinka ka jirta iyadana Jubbaland. Germany marka loo eego diyaar bay u tahay inay had iyo jeer garab taagantay taageerada ay ka shaqeyso federaalismka iyo siyaasad loo dhan yahay ka taageeriso. Waana waxyaabaha u baahan tahay in soo aragto sida u eleekaanaysaa iyo sida xidhiidhka federaalka ee loo dejin lahaa. Marka loo eego waxa haga u noqon karaa hanka caalamiga ah ee dib-u-heshiisiinta haddii loo raaco. Gabagabahana sanadii u dambeeya horumar fara badan oo la gaadhay ayay jirtaa. Natiijo ahaan hoggaanka iyo inspirationkoogaba ay keentay inay dhammaantood horumarkaa loo gaadhaa. In hore looga socda iyo horumar waara noqotaa waxa loogu gaari karaa markay jirto degenaansho iyo xasilooni ah siyaasadeed oo ka dhex jirta dhammaanta maamul goboleeda, baarlamanka iyo dowladda federaalka. In laga wadaago inay hal aragti ay wada yeeshaan oo common ah, taasoo u noqonaysa aasaas u noqonaysa barwaaqo iyo guulba.
Thank you, thank you, Jan For that intervention.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waad ku mahadsan tahay.
Pass.
Thank you, but I cede my time to other member states.
Thank you very much.
Mahadsan tahay.
UK.
Waxaan siinayaa qolinka kale, Ingiriiska.
Thank you, Excellency.
Waad mahadsan tahay, mudane.
Mainly I'm going to just briefly reiterate what the SRSG said. So we've seen excellent progress in some technical areas, in particular welcoming the Election Security Task Force. And one of the things I've been really struck with in this discussion of elections as opposed to ones before, the point that you made, which is there is no longer a question about whether elections will take place.
Dooda oo taagan waxyaabaad sheegtay adiguna sheegtay Ma jirto su'aal Maaha in su-aal la keeno doorashadu waa dhacaysa iyo ma dhacayso, laakiinse waa dhacaysa saas sheegtay. Waxaan doonahaa markaa xaqiijino aan hubino tu fiican oo loo dhammaystiran yahay oo tu nabad ku dhacdo.
The electoral law point is absolutely critical, and I think we need to get that really strongly across.
Arrinka doorashooyinka sax waa point aad u muhiim ah. Waxaana doonaya Ingiriiskuna teknik ahaan buu diyaar u yahay taageerada si doorashada loo gaadho oo ayna dhacdo.
And the UK has technical support that is dependent on that, and without And I think it's also important to make the electoral law and the constitutional process go together.
Waxaa iyadoo kale muhiim ah inaan hubino iyadana in sharciga xeerka sharciga doorashooyinka iyo dib-u-eegista dastuurka iyaduna inay iyaduna hirgasho ay socoto iyaduna muhiim u taha aan wax soconin.
So that you don't end up agreeing a law and then having a different constitution. But at the heart of it, as people have said eloquently today, yesterday, and throughout all my meetings, this is about politics and inclusive politics.
Waxaa iyadana kale arrin kale oo hadlay shalay iyo maanta kaasoo ka hadlay arrimaha politicalka iyo in la kordhiyo la
And so I think the abiding message is the most important thing that the leadership of the federal government and the federal member states is about sustained inclusive dialogue, and you have to make compromises, show statesmanship and leadership so that we can get through this patch, because this difficulty in the relationship and the sadness of not having all of the federal member states is very difficult, and it will undermine all of these great areas of progress.
taasoo aad u muhiim ah inay dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waa inay la qabto doodo wada hadlo ah lagu dhan yahay loo dhammaystiriyay sidoo kale aad ballan qaadan maamul ahaana hoggaan ahaana in suurtagalnimadeeda in dhammaantood la wada haysto sax waa adag tahay in dhammaantood la wada keeno maamul goboleedyada Laakiinse horumarka la gaadhay la taabtan
Thank you very much. Denmark.
Denmark ayaan kana weeraya.
Honorable Prime Minister, Excellencies, colleagues, on behalf of Denmark, let me underline how we
Ra'iisul wasaare soo qaybgalayaasha kale sharafta leh
today's forum and also yesterday.
Anaa salaameyna ku hadlay magaca shirkii shalay iyo maantaba.
At the outset, Denmark would like to associate SRSG's intervention.
Waxaan doonayaa dooda ama ka dhiibto hadalkii sarjiga.
We have witnessed important
Waxaan markhaati ka nahay horumarka laga gaadhay ee miiska saaran aan aragnay iyo in Soomaaliya in dhammaantii ay ka soo wada qaybgalay
towards debt release.
Iyo horumarka weyn ee ka gaadhay ah cafinta deynteedana aan aragnay.
Potential For unlocking resources, resources that can accelerate state building and service delivery.
Resourceka ama iluhu waxay kordhi karaan marka dib ama dardargelin lagu sameeyo dalka oo dhan, in ganacsigu socdo ee u dan ah Soomaaliya. Marka iyada ama iskaashiga u baahana in loo raadi maalgelinta ah oo hore u socota, iminkana jirta mid wada waqti dheer qaadato iyaduna jirta ah. Soomaaliyana waxayna aad iyaduna si qoto dheer lana wax qaaday kobcinta xuquuqda aadanaha guud ahaan iyo caalamigaba, laakiinse haddana mar walba carqalado iyo dhibaatooyin ba uga jirtaa meesha taagan. Waxaa jiraan in la xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleeda. Sida la sheegay, labada dhinacba u jirta ballanqaadyo ah in degenaansho siyaasadda keena, in taa lagu shaqeeya loo helo in horumar laga gaarsiiyo qayb kasta oo ka mid tahay bixinta adeegyada, si iyaduna markana horumarka ay ku gaadhana heshana in deynta laga cafiyo. Iyadoo kalena waxaa jirtana in la eego dhamaystirka sharciga ah dakhliga. Iyaduna waxaa kaloo looga baahan yahay dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo carruurtuba in xaliyo laga joojiyo ama joojinta in bahdilaada iyo carruurta loo adeegsanayo xagga ciidanka, in la kordhiyo tegitaanka ama gelidda iskuulka iyaguna carruurta dhiganayaan oo ay helaan tayo waxbarashada iyo caafimaadba iyo tu degenaanshanba ay helaan carruurtu. Waxaan doonayaa inaan taagano dhamaystirka inay si buuxda ay u shaqeeyaan xuquuqda komishinka xuquuqda aadanaha, sameyntooda iyo shaqeynta iyo howlgelintooda. Annaga iyo dowladda iskaashi xuquuqda carruurta iyadoona in xaqiiq ama mid dhab ay noqotaa ayaan u baahannahay in horumar lagu sameeyaa, taasoo iyadoona lagu curinaya lagu aasaasayo in oo Nairobi ku dhacaya bisha dambe. Waxaan doonaynaa qaybtaasna iyadana inay jirto ballanqaad adag oo weyn. Arrinka kale iyadoona doona ka hadlo waxay waa isbedelada cimilada, iyo waxaan uga baahannahay hoggaanka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya qaybta amniga iyo qaybta iskaashiga deeqbixiyaasha caalamiga in laga gaaro xal waara arrimaha ku saabsan arrimaha barakacayaasha oo loo helana mustaqbal dhammaan Soomaalida oo dhan. Aan idhaahdo, waxaan leenahay 5 sano oo heshiis ah oo Soomaaliya la leenahay, iyaduna oo dib aan maalgelin ku sameynaa qaybta stejinta, qaybta xasilooninta iyo horumarinta bulshada. Waxaana wadanaa taageerida haddii jeer garab taaganaya bixinta adeegyada. Waxayna fiican tahay markaan si wada jir ah wada qabanno. Tanki waad mahadsan tahay Italy ama Talyaaniga. Waad mahadsan tahay mudane wasiir sare. Waxaan doonayaa inaan marka hore aan hadlay, iminkaan intaydii hore ka hadlay xagga dambe ku daray. Iminka waxay sharafay tahay inaan update gareyno. Waxaana happy ku ahaa in had iyo jeer hore u socdaan. Waxaan doonayaa talo ka bixiyo in jawiga amniga muhiim u tahay had iyo jeer hanaanka doorashada. Waxaan leeyahay, sidaad hore u sheegtay, in jawiga amniga waxay muhiim u tahay xagga hanaanka doorashada si ay
Thank you very much. Ambassador Yamamoto.
Ambassador Yamamoto isna madan jiray bota. Waad mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare.
Is generational, and we must all remain vigilant to support it. If we do not,
Haddaanu taageerada keenin ama taageerada aan siinin, haddii kale rajada ka jirta ayaa imanaysa in hoos u dhac ku yimaadaa. Marka annaga markaan la eego, waxaan doonaa si fiican cad in feejignaan iyo taagni oo midaysan oo waara in laga yeesho. Dadka ummadda Soomaaliyeed way sheegtay way baahayn dowladda Maraykanka si buuxda taageeraysanaysaa mudane Prime Minister adiga iyo madaxweynaha, laakiinse guusha Soomaaliya gaadho waxay ku xidhan tahay hoggaanka dowladda Soomaaliya, dhammaan maamul goboleedyada, hoggaan kastoo qabaa'ilba inay iskugu yimaadaan, inay dana guud oo yeeshaan oo ku salaysan ah qarannimo. Intaasoo dhan iskugu yimaadaan ayay u baahan tahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay dalbanaysaa in hay-ado ka maqan ama ka fog ama ka caagsan musuq maasuq. Waxay u baahan space xagga siyaasadda. Waxay u baahan yihiin siyaasiyiin la xisaabtami karaan oon lahayn oo leh dana qaraneed, oon lahayn dana gaareed. Dib habeenta waxaan doonaya ka hadlo qeyd inaan ku hadlo dib habeenta amniga waa arrin muhiim ah, laakiin aan xoojiyo. Waxaan arkayaa in hore aada u socona aada ugu baahan. Waxay u baahan tahana looga baahay inay ballanqaad adag oo ka yimaada xagga Soomaaliya iyo taageero ka yimaada dalalka kale. Waxaan doonaa xoogga saarno dhammaanteen inaan saddex xeeri taabanno oo dhammaanteen la soconno. Waxaana helaa mid dhab ah, xaqiiq ah oo ka sogaa oo gacan ka geystaan dhammaantood dowladda iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan qof kasta oo hogaamiya. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo la dejiyo sharciyada u baahan maaha oo keliya taan in waxyaabo kale la xoojiyo xoogga la saaro, maaha oo keliya taan cafinta deynta la saaro, ee waxaa ka mid oo kale ayadana siyaasadda iyo xasiloonida. Ta saddexaadna waxayaan waan joogteynaa ballanqaadka iyo dadaalada ee lagu gaarayo midnimada iyo xasiloonida dalka. Aan xaqiijiyo maaha inaan dib u boqonno waddadaan saarannahay, waanaan wada dhammaanteen wada si wada jira ku jirnaa inaan ballan u qaadno, gacan guul ka gaadhno si aanu helno mustaqbal ama beritoole wanaagsan. Aad baad mahadsan tahay danjire, arrin hadalkaad ku darsatay aanan qoranay. Norway. Waad mahadsan tahay ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo sharafta kale. Norway marka lagu daro dadka kale waxay soo dhaweynaysaa waxyaaba horumarka laga gaadhay, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay iyo dhammaanteed anagoo la raacnaa oo iyadana aan ku darsano statementigu sheegay sarjigu 2019-ka 2020-ka waa sanadka lagu bixinayo waxyaabo badan oo la dhigayo. Waxay hoosta ka xariiqaysaa dhammaystirka hannaanka dib u eegista dastuurka, in la qabto ay bilaamato qabashada doorashada iyo inay horena u dhammaato iyadana sharciga ururada siyaasadda. Waxayna ku xirantahay in isku adarso dhammaantood awoodaha iyo dadaalada ay dowladda iyo maamul goboleeda isku darsan. Wacyigelinta iyo wadahadallada waxay meelo maanta korta loo qaado. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa in habka hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee fahanka iyo mudnaanta ah la siiyey ah dib u heshiisiinta marka la qiimeynayo si ay loo dhigo meel goob ay Soomaaliya ku gaadho xasilooni ah oo loo dhan yahay. Waxaan arkay waxaa jirta carqalad badan oo bini'aadamku keeno. Xaqa dumarka waxay u baahan tahay in si gooni ah diiradda loo saaraa.
Norwayna waxay doonaysaa inay diiradda saarto oo ballan qaado arrinka iyo dadaalada loo qabanayo carruurta iyo dumarka iyo inay ka qaybgal buuxda dumarku helaan iyo dhammaantood waxyaabihii ah ee heer qaran ah ay ka mid tahay inay Soomaaliya yeelato inay initiative-ka mucurinta howlahaas. Arrinka ma gaarino kelita marka dumarku ama bulshadu kelita ka qayb gasho. Aan ka yaraado xoogaana qaybta isbeddelka aan dhaqaalaha. Markaan arkana horumarka laga gaadhay dhaqaalaha, Soomaaliya waxay bilowday inay samaysto siyaasado cad oo u baahan in xiriir fiican loo samaysto dowlado kale iyo financial institutions ama hay'adaha maaliyadda, inuu jiro maaliyadad nidaam adag ayaa u ah maxaba ugu muhiimsan ee nolosha Soomaalida aad ku qabataa iyo sugnaanta dowladdaba. Waxaan anu weliba ka taageeranaa dowladda Soomaaliya dib u dhista iyo iskaashiga leeysa adeegyada iyo hay'adaha maaliyadda oo taasoo iyadu soo galaysa in sharciyada loo dejiyo, taasoo wasiirka maaliyaddu uu isagu sheegay. Taasna waxay ah tahay calaamad cad ah maaliyadda kala duwan ee la sameeyo sanad walba Soomaaliya yeesho iyo hay'adda IMF-ka iyo African Development Bank ka hesha ay ku jirto cad iyaduna. Markaa gabagab ahaanba annagu haddana waxaan la shaqeynaa dowladda taageerada inay Soomaaliya gaadho degenaansho xasilooni ah. Sanadka waxay matalaysaa rajo ay leedahay Soomaaliya, fursad aada u muhiima si ay nolol fiican u hesho Soomaalida. Norwayna waxay diiradda saaraysaa inay taageerada nabadda iyo dib iyo xasilinta dhaqaala, dib habeynta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waad mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waa mahadsan tahay Norway. Waxaan imika haysanaa Switzerland, Sweden,
Djibouti, Kenya, a number of others. We have
Tiro badan haysanaa, waqti kooban oon haynaa. Waxaan jeclaan hadda aad u soo koobtaan, inta kale qaar ka mid a ka gaari maayaan maanta flightka ah. Ayaan Switzerland ku bilaabo. Ma rabtiin inaan in badan joogno? Waa fiicantay haddaad dhegeysan lahayd waan joogi lahaa. Way fiicantay halkan joogto. Waxaan doon markay noqoto la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaan doonayaa inaan ku garab taaganahay. Waan ku mahadsan tahay hoggaankaaga. Hoggaan la-aantoodana ma keento in la dhamaystir ah la dhiso iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan halkan u joognaa, halkan waxaan u joognaa inaan dib ugu yeedhno, aanu dib u xaqiijino iska mabaadi'da iskaashiga dhammaadka tan ah oo laga hadli doono. Aan dib u aasaasno jawi iskaashi ah iyo oo is-aaminaad ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo international community-gaba. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaantood foomka soo socda next in dhammaantood bay wada joogaan ayaan rajaynaynaa. Marka timaado dalkayga, Switzerland waxay soo dhoweynaysaa horumarka cad ee la gaadhay hadday noqoto dib u eegista dastuurka gaar ahaan. Waxaan aada ugu mahadnaqanay dhammaantood siday hawsha iskaashi ay dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida ay gaadheen. Qaybta doorashooyinkana si loo asaaso bulsho siyaasad oo dimuqratig ah, waxaa aada u muhiim ah. Switzerland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba Inay mudnaanta siiyaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mar walba Switzerland waxay taagan tahay inay ka taageerto dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo labada heerba ah, heerka dowladda federaalka iyo heerka maamul goboleedaba. Switzerland waxay door weyn inay ku ciyaarto qaabka ama hanaanka dhisida dowladda. Aan la hadlo ummadda Soomaaliyeedna, wadajirku ama waxyaaba kii ugu muhiim ah inay ku jiraan. Saddex meelood oo hal dalool waxay ku tiirsan yihiin caawinaada ka imaada taageerada. Dhammaantood Switzerland waxay ugu baaqaysaa in dhammaan dadka ka taageera inay bixiyaan adeegyada iyagoo ixtiraamaya sharciga bini'aadamka iyo mabaadi'da bini'aadamka iyo xuquuqda ama shuruucda bini'aadamka, si ay u damaanad qaado in dhammaan dadka ugu nugul ay helaan adeegyadaas ee dadka Soomaaliyeed ah. Soomaaliya waxay waajahdaa tiro aada u ballaaran oo ah dadka barakacayaasha gudaha. Waxaan ballanqaad ah inay laga gaaro xal waara ah. Switzerland waxay ku taagan tahay iyadoona ay caddaynaysaa inay had iyo jeer taageero garab taagan tahay. Iskaashi ayaa lagu dhisi karaa ah solution ama xal laga gaaro Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Sweden. Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Saddex qodob oo keetan doona yidhahda. Anigoo kii hore ka hadalay ah arrinka Madeira uu sheegay, arrinka trust fundka ah iyo tii laga fikerayaa UNSOS trust fundka loo eego ee xagga ciidanka la sugayo, waxay u baahan tahay maalgelin dheeraad ah loo helo. Waxaan xoojinayaa in ciidamada Soomaaliya taasoo in lagu daro noqoto ah u baahan in booliiska lagu daro iyadana, iyadoo booliis loo diray Lower Shabeelle iyo dhammaan dhulka eryada ay baneeyeen ama ay hagaajiyeen ciidamada SNA-ga, taasoo lagu daray xaaladda kala guurka ah waa in lagu daraan iyadana booliiska. Waxaan rajeynaa UNSOM iyo UNSOSba iyagoo wada jir ah dowladda dhexe in financialka ama deeq bixinta ay heleen inay ku isticmaalaan xagga booliiska. Waxaa kale iyadoo muhiim ah, waxaan la qaatay dhammaanta waxyaabaha muhiimka ah ee ka hadlaya siyaasadda loo dhan yahay iyo inay si wada jir ay ku wada jiraan dhammaantood dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba. Iyo waxaan kale iyadana aan gacanta saarnaa in dhammaantood inay shirkan oo kale iyadana ballan qaado inay joogaan dhammaan maamul goboleedyada kale. Pointka saddexaad ee kale waxay ka qaybgalka doorashooyinka 2020. Waxaan aada ugu qiime mahadnaq u celinayaa qaabka usoo bandhigtay. Waxaan kaloo inaan doonaya hoosta ka xariiqin kordhinta inay korodho ka qaybgalka dumarka iyo dhalinyarta arrimaha doorashada, in iyadana doorka lagu daro wasaaradda wasiirka iyo qaybta dhalinyarta, in arrinka hore laga socdo. Waa in qayb ka mid ah iskaashigeena qayb kaska saartaa arrimaha la xidhiidha la tacalluqa xuquuqda bani aadanka. Waxaan wadanaa inaan had iyo jeer inspiration ka wadno iyo inaan tusno barno wixii loo baahan iyo wixii laga qaban karaba. Waad mahadsan yahay Sweden. Faransiiska. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaasha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wasiirada, arrinka ah wada loo dhan yahay waxaan doonaya dowladdeedu ka taageerto arrinta. Iminka waxaan taaganay inay ka muuqato iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo waxa Markaan eegno taageerada ay bixiyaan had iyo jeer oo Faransiis ka mid tahay xagga internationalkeeda deeqbixiyo ka bixiso, waxaan doonayaa inay xaqiijiyo arrinkan commitmentiga noogu tahay annaga inaan dadaaladan sugeyno, inaan hore u soconno. Nasiib darro, horumar muhiimka ah ee bimapka hore ah weli sidoodii yihiin marka laga eego 2018-kii, oo sabab qaarka tensionka weli uu taagan yahay federaalka, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka loo eego dhiirigelinta ah technical ahaan loo sameeyo, laakiinse waxaa muhiim ah in la arko heshiisyo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aan weli aan la gaarin heshiisyadaas. Dowladda Soomaaliya ay waajahayso arrimo carqalada adag waaweyn oo xagga amniga oo kale ah, in carqalad doorashadii ugu dambeysay ee Jubbaland iyo xidhiirka xaaladda xidhiirka ah ee federal member stateska iyo ama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa fiican wadaxaajood loo furo si ah sheerka horan laga socdo ah in la furo high level ah oo dialogue ama wadahadalo wadaxaajoodka ah. Waxaa ka jirta iyaduna sharciga maaliyadeeduna calaamad fiican ah ee tusaysaa horumarka u yaala. Dhammaanteedna waxay noqonaysaa in had iyo jeer iskaaminaad ama trust jirto dhammaan ay ka muuqato qaybaha kala duwan ee Soomaaliya oo tusaa in dhammaanteen naga go'an tahay inaan waddadaas taaganay amba saarannahay.
Waxaan soo jeedinayaa qofka dambe inuu noqdo ku xiga Belgium 2 daqiiq, kadibna qada ayaan aadayna 40 daqiiqo, 6:30. Marka kadibna waxaan soo gabagabayn doonaa mawduucan. Markaan isku soo noqonana, Kenya iyo Jabuuti ayaan siin doonaa fursadda si ay u hadlaan, uga hadlaan siyaasadda loo dhan yahay. Hadda Belgiumka ayaan u yeerayaa 2 daqiiqadood ee ugu horeysa qadada ka hor. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ele marwooyin, Beljimka marka hore ma ahayn dowlad federaal, laakiin way noqotay. Qaabka daadejinta awoodduna ma dhammaystirna weli. Mudane ra-iisul wasaare, wax badan baan wadaagnaa, labada dal ay wadaagaan waxay tahay lacag. Lacagta mar walba waa muhiim, meel kastoo joogto qof kasta muhiim ayay u tahay. Dowlad goboleed kasta wuxuu u baahan yahay inuu qaybtiisa ka helo, laakiin si lacagtaas qayb ka mida loo helo waa in ay wada fadhiistaan, ay hadlaan, ay ku heshiiyaan sida wax loo qaybsanayo dhaqaalaha. Wadahadaladii dalkayga waxaan isku dar waxaan samaynay habab wax lagu qaybsado oo ku dhisan mabaadi Soomaaliya ay ka fikiri karto, ay ka qabaaraandegi karto. Saddex ka mid ah ayaan sheegayaa. Mabaada ugu horeeya waa wadajir iyo solidarity. Waa muhiim in midda labaad waa in adeega la wada gaarsi. Midda labaad, mabda'a labaad waa in cadaalad la helo, in miisaaniyadda wax lagu daro oo la helo miisaaniyad la helo. Midda saddexaad waa mabda'a laga fikiri karo waxa la heli karo, waxa la filan karo in la og yahay. Macnuhu waa in mustaqbalka qorshe loo sameeyo, dhaqaalaha imaan karo sannadaha soo socda in lasii qorsheeyo oo laga fikiro. Heshiisyadu ma jirayaan boqolaalo tobaneeyo sano, laakiin waxaa loo baahan yahay heshiis la fulin karo oo la hirgelin karo si dhaqaalaha u xasilo. Waxa aan ka kaliya Belgium ayaan wax ka baran karnaa, sida prime ministerkayga uu sheegay oo ugu sheegay ra-iisul wasaare, madaxweynaha ugu sheegay, Belgiumka waxay sheegtay in ay Belgium caawinayso Soomaaliya oo ay saaxiibnimo ku caawinayso. Waa mahadsanta.
Thank you very much.
Mahadsanin.
Qofkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. 40 daqiiqo oo qada ah waan isku soo noqonaynaa, kadibna waxaan gabagabeynaynaa mawduucan iyo waxa inoo haray oo kale. Kenya iyo Jabuuti waxaad hadli doontaan markaan dib u furno.
Madax ku taala. Madax ku taala. Marayo xusuustiyo maqalkiyo qulubtii, marayo xusuustiyo maqalkiyo qulubtii, maanka u daloosha. Maqal, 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 amarka soo baxay.
Maqal Soomaalay, maqal Soomaalay,
Maqalkiyo qulubtiyo maanka u dalooshay, maqal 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 amarka soo baxay. Soomaalayna maqal,
Maqal Soomaalay,
Soomaalayna maqal,
maqal Soomaalay,
Dhegtii madax ku taala, malahiyo xusuustiyo maqalkiyo qulubtiyo maanka u dalooshay, maqal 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 amarka soo baxaye.
Waa fariin mugweyno murti lagu higaashiyo, waa fariin mugweyno murti lagu higaashiyo, macna fahmu baahane, macriifta siday tahay mahwinoogu sheegay, aynu wada mugowne. Waa fariin mugweyno murti lagu higaashiyo, waa fariin mugweyno murti lagu higaashiyo, macna fahmu baahane, macriifta siday tahay mahwinoogu sheegay, aynu wada mugowne.
Waxaa la isla meel dhigay ama la
Maasuq lagu helo meel kastaba ha jooge, mas-uul qaran ma noqon karo. Soomaalidu mayay tiri, mayowna ma mateli karo mas-uul qalinku dhiigla. Musuq maasuq lagu helo meel kastaba ha jooge, mas-uul qaran ma noqon.